Iyadoo cudurka coronavirus uu yahay dhibaatada caafimaad darre ee dunida dhibka ugu badan ku haya, islamarkaana ay jiraan dadaallo laga wado deegaanka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, ma yihiin shacabka deegaanku kuwa fahansan khatarta caabuqa coronavirus? Haddaba, si aan wax uga ogaano heerka iyo fahanka u diyaargarowga shacabka deegaanka, ayaa waxaanu saaka booqanay goobaha laga qaxweeye ay dhallinyaradu ku badan tahay, waxaana wax ka weydiinay dareenkooda.
Magacaygu waa Sacad Sheekh Muuse Caawil. Waxa weeyaan horta dhibaatooyinkan cudurkan hadda jira ee masiibada Ilaahay naga qabto waa cudur mucjisaa oo runtii dhammaan ka siman yihiin, dhammaan caalamka o dhan ka siman yahay. Marka gaar ahaan innaga markaa maxay nala guddoon haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida? Maxay nala guddoon in wacyigelinta layna siinayo ee ah xanuunkani waxyaabaha uu iskaga gudbo inaan iska ilaalino, dabcan qaadano weeyaan. Hase ahaatee sidii loogu baahnaa wacyigelinta ayna siinayaan dadkan ayna siinayaan caafimaadka ku shaqada leh, inta badan ay wacyigelinta ayna siinayaan, sideen Soomaalideen uma qaadano. Sababtaan u qaadan laanahayn waxyaaba badan baa jira, laakiin waa inaynu waxay nagu waajibay inaynu qaadano, sababtoo xanuunkan dhibaatadiisa waan ognay. Waxyaaba iskugu gudboon waxaa ka mid ah, sidaynu hore aan u sheegnay, labada qof dabcan oo salaama tusaale ahaan ayaa isku gudbi karaa, neefta la isku gudbin karaa, waxyaaba kala duwan baa la isku gudbin karaa. Saa daraaddeed waxaan loo baahan yahay in taxadar la muujiyo ayaa loo baahan yahay. Gaar ahaan inta badan wacyigelintu waxyaabaha meelaha ay Soomaalida ay qaadan kari lahayn waxaa ka mid ah meelahan jaadka oo kale lagu iibiyo, tusaale ahaan lagu iibiyo kale, waxyaaba badan baa jira oo ma qaataan. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelahan kale shaah lagu gado oo kale ayaa ka mid ah oon weli sidii lagu baahnaa wacyigelinta aan dadku aynu fahmin, oo inay laba 1 mitir ugu yaraan ay kala fogaadaan. Ma kala fogaanin ilaa hata dadku may fahmin. Jaadkana waa in 1 mitir la kala fogaado, iska daa meelaha waa la isdulbaxayaaba, waa meel aad u dhibaato badan iyo halkaas lafteedu. Marka wacyigelinta dadku in lagu celceliyo ayaa loo baahaya. Xalka kale hataan u arko waxa weeyaan waa in lagu celceliyo, lagu celceliyo, sababtoo ah haddii lagu celceliyo laga yaabaa inay dadku ay qabatimaan. Laakiin haddii lagu celcelin waayo, tiyo loo marinayo miidiyaha loo marinayo iyo Nabad TV iyo tiyo loo marinayo, in lagu dadaalo oo dabcan ayaa muhiim aan aaminsanahay. Ugu dambeyn bulshada waxaan u soo jeedinayaa, xanuunkani waa xanuun runtii daawo aanan lahayn. Maadaama xanuunkan uuna daawo lahayn, waxaan u baahannahay isla markaana aanan laboratory lagu baadho ama shaybaadh lagu baadho deegaankeenna uuna oolin. Waxaa loo baahan yahay, waxaan u baahannahay inaan taxadar dheeriya samayno. Ka hortag keliya hataa ayaan xanuunkan kaga badbaadi karnaa. Ka hortagana waa inaynu ku dadaalno, waa inaynu kala fogaano, waa inaynu sidoo kale meelaha buuqa aan iska ilaalino. Dabcan nin kastaaba waa inuu naftiisa isxilqaamo. Isxilqaad keliya hataa ayaan ku badbaadi karnaa.
Bismillah, magacaygu waa Maxamuud Surub Nuur, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Cudurkan hadda socda ee COVID 19-ka run ahaantii waxaad moodaa bulshadu inaysan sidaas inaysan kusii baraarugsanayn, laakiin dowladdu waxay dhiibtay wacyigelin, awareness creation bay samaysay. Laakiin bulshadeena Soomaaliyeed waxaad moodaa hadda qaabkay u fadhiyaan iyo siday magaalada u dhex socdaan. Hadda tusaalahaan oo kaleeto maqaaxiyaan aan fadhino, dadku way isdhex fadhiyaan ayadoo maqaaxida ay xidhan tahay, laakiin dadkii way iska harsanayaan, hooskii bay iska harsanayaan. Guryihii joogitaankooda waxaad moodaa in aysan maarata maxay ahayd dadka ay ku baraarugsanayn cillado jira ogood. Cilladaha tusaalahaan oo kale waxaa ka mid ah, haddii aan dhahno waddamadan tusaalahaan reer galbeedka oo kale aan ku dabadayano, waxaad moodaa basic needkii, biyihii, maarata maxay ahayd, cuntadii, wax walba guriga dhexdiisa inuu ugu dhammaystiran yahay. Laakiin innagii markii la eego tusaalahaan oo kale dadkana Soomaaliyeed, gurigii dadka qaarkii wuu dhammaystiran yahay, laakiin waxaa jira dad iskaabula ah sida anigoo kaleenta aan ku jiro oo gurigii wixiiba maxay ahayd shaah aan lahayn, cunto kale aan lahayn. Waxay ku khasbanaanaysaa marka inaad intaad magaalada u soo baxdo inaad shaah soo doonato, quraac inaad soo doonato. Saaka ani gurigayga waxaa iga soo kicisay waxaa weeyaan inaan quraac u soo baxay, waayo gurigayga maarata maxay ahayd wax iima oolin. Sidaa darteed ayaday wacyigelintii loo baahan yahay in la qaato oo maxay ahayd qolyihii caafimaadka wacyigelinta ay soo jeedeen in la qaato, haddana qutul duruurigii ayay dadku magaalada u soo doonanayaan. Haddii la dhaho meheradii dhammaan ha la xidho, dee dadkiina maxay ahayd waxaad moodaa inay ka xidhmayso maxay ahayday adeegii ama biilkii ay ka heli lahaayeen maqaaxiyaha ama maarata meelaha shaaha naftirkoodii way waayayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Tamaam Faarax baa aniga la yidhaah. Xanuunkan horta la sheegayo dibadaha inagaga yimid, innaga Ilaahay horta inaguma keene, dad iska danyaraynu nahay. Haddaan dad danyara nahay, dadko waxa weeye masaajidadii waa la xidhay, masaajidadii waa xidhan yihiin. Marka waxaa jirta hadda meelaha khamrida lagu cabo kale waa furan yihiin, waa la isugu imanaya. Dadka ajinabiga ee dibadda ka imanaya meesha khamrida horta tegaya, meelihii way furan yihiin, masaajidadiina way xidhan yihiin. Marka innaga haddaba isku tegan iyo socodka faraha badan waxaa inagu keenaya dad iska danyaraynu noo de waxaan moodaynaa inaanu xamaalanaan rabnaa. Marka dadkan hadda inta badan isku imanaya waa dad xamaalataa.
Xamaalatadiina waa dan yaroo wax alle waxay haystaan oo dee dawlad caawinaysaana ma jirto. Marka anu waxaan leeyahay hadda haddii la ilaalinayo oo dee nabad la ilaalinayo, caafimaadkii oo la ilaalinayo, horta ha la xidha meelaha khamrida lagu cabayo. Siiba iminka hadda xalkan haddii hadda saa u dhaafto, bunleyda hadda Itoobiyaanka ah ee korka ka yimid waa la wada fadhiyaa. Dadkii Soomaaliyeedna waa la shaaha karinayena waa laga burburiyey. Intaa yara hadda dharkee la isu yar imanaya mooyaane. Siina haddii waa meelaha qaar looga aad looga ilaalin lahaa, waxaanu qabaa meeshan jaadka lagu iibiye, jaad qabaleega la yidhaah, habeenkii ninka hadda maraa wuu yaabi, ilaa waxaa isugu imanaya dadka waad ama kaagaysa. Markaan waxaan leeyahay haddaba Ilaahay ha inaga ilaaliya, alla bari ha la galan leeyahay, nin weliba ha ducaysto oo xagga Allah aanu fakanaan leenahay. Innaga dawlad xoog oo waxa weeye ina caawinaysana mayno, dan yar baa iska wadanaa, Ilaahay baana ina caafino inaga hayni. Marka waxaan leeyahay horta ha balaa laga bilaabo horta meelaha waxa weeye khamrida lagu cabeeyo, horta balaana laga xidho, kabacdi kuwa kalena way ku dayanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxaa Dayib. Waxaan leeyahay dadkeennu waa dad aan aad aan u bislayn, waxyaalihii ka iska daaya layidhi inay kaba sii darayaanba, iyagoo aanu garan maayo dee awaamirta dowladdu ay bixinaysa iyo dhakhaatiirtu awaamirta ay bixinayaan dee inay ka hor imanayaan iyo nidaam ay ka maagan yihiin garan maayo. Waxaad moodaa inay sidii hore si inay sii laba jibaareen isla fadhigii iyo isla socodkii iyo isla salaamidii. Xanuunkanna dee qadar Ilaahay baa jira. Nabigu wuxuu noo sheegay sal alay wasalam, waxay ku leeyihiin wuxuu ku dhacayaa un xanuunkani dadka gaalada ah. Dad gaalada ah inuu ku dhacayo fikirkaas waa fikir qaldan. Ilaahay wuxuu noo sheegay, nabigu noo sheegay sal alay wasalam, inay ka wanaagsan iyo ka xun bay caam yeelayso, deedna maalinka qiyaamaha nin walba camalkiisa un lala soo saarayo. Idaa nazala albalaa'u tacumu saalix wataalix, ka xun iyo ka fiicanba way caam yeelaysa. Marka waxaan leeyahay dadku awaamirta ay dowladdu bixinayso ee dhakhaatiirtu ay bixinayso ha qaataan. Meelaha isbitaalle inugu filan ma haysano. Adduunkii Maraykankii iyo Yurubtii adeegyada awoodda ku faanayay iyo China iyo dadkii baa qaylinaya oo xitaa hadda waxay taagan tahay inay Afrika ha noo soo birmadaan ay dhahaan. Marka anu waxaan leeyahay innagoo aan waxbaba isla haynin, hadduu xanuunkan uu ina soo gaadho, dhibaato badan baa dadkeena shacabka ah ee reer guraaga ee magaalada jooga ka iman karta. Marka waxaan leeyahay awaamirta dowladdu ay bixinayso iyo awaamirta dhakhaatiirtu ay bixinayso ha la qaato. Wadamo badan oo awaamirtaa qaatay waxaa la sheegayaa inay, maxaan dhahay, cudurkan uu control yeeshay oo, maxaan dhahay, dad yar uu kaga dhacay.